Ka waran haddii aan kuu sheego dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil in uusan ahayn dagaal gantaalo iyo diyaarado oo keliya, balse uu jiro dagaal kale oo aad uga khatar badan oo aysan dadku indhahooda ku arkin? Waa dagaal aanan ka soconin hawada iyo dhulka toona, balse ka dhex socda taleefankaaga, warbaahinta iyo internetka. Maxaa dhacaya haddii muuqaalada aad aragto ay yihiin kuwa lasoo shaandheeyey, wararka aad maqashana ay yihiin kuwa la xakameeyey? Haddii taasi ay run tahay, su'aasha ugu weyn waxa ay noqonaysaa: yaa dhab ahaantii maamula xogta dagaalka? Soo dhowaada, saaxiibayaal. Dagaalka maanta socda ma ahan oo keliya dagaal military, waa dagaal xogeed, information war, oo lagu go'aaminayo cidda dunida ka dhaadhicin karta sheekada saxda ah. Markii hore dagaaladu waxa ay ahaan jireen goobaha dagaalka oo keliya, halkaas oo ciidamada, diyaaradaha iyo gantaalada ay isaga hor imaan jireen. Laakiin maanta waxaa jira goobo kale oo dagaal oo aysan indhuhu qaban karin. Goobtaasi waa xogta ama xogaha. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waxa uu noqday tusaale cad oo muujinaya sida xogtu ay u noqotay hub istiraatiiji ah. Sababta ayaa ah in dagaalka maanta uu leeyahay laba weji. Wejiga koowaad, dagaalka dhabta ah ee dhanka militariga ah. Wejiga labaad, dagaalka lagu maamulo fikradaha iyo wararka. Mararka qaar kan labaad ayaa ka saameyn badan kan koowaad, saaxiibayaal. Goobta dagaalka ee qarsoon. Markuu dadku ay maqlaan dagaal, maskaxdoodu waxaa ku soo dhacaya ama u sawirmaysa gantaallo, diyaarado dagaal, drones iyo ciidamo dhulka ah oo dagaalamaya. Laakiin khubarada geopoliticsku waxa ay sheegaan in dagaalada casriga ay leeyihiin goobo kale oo dagaal. Taasi waa maamulidda xogta. Dowladuhu maanta waxay isku dayayaan inay xakameeyaan, saaxiibayaal, waxa dadkoodu arkaan, waxa warbaahintu ay sheegto iyo waxa dunidu ay aaminsan tahay. Sababtu waa mid iska cad. Cidda maamusha xogta waxa ay maamushaa fikirka dadweynaha. Haddii marka, saaxiibayaal, dadku ay aaminaan in dal uu guulaystay, taageeradu waa ay sii kordhaysaa. Haddii dadku u arkaan in dagaalku fashilmayna, cadaadiska siyaasadeed ayaa sii kordhaya. Sidaasi darteed, xogtu waxay noqotay hub maskaxeed. Markanna waxaan eegaynaa, saaxiibayaal, faafreebka militariga ee Israa'iil ay sameeyaan. Israa'iil waxa ay leedahay nidaam rasmi ah oo loo yaqaano military censorship. Nidaamkani waxa uu u shaqeeyaa sida shaaha kan lagu miiro ama caanaha lagu miiro oo kale oo shabaqa ah. Micnaheedu marka waxay tahay, wararka xasaasiga ah waa in la hubiyaa ka hor inta aan la tabinin ama aan la daabicin. Wariyeyaasha mararka qaar waa inay warkooda u gudbiyaan militariga si loo eego. Xog kasta oo ku saabsan militariga Israa'iil oo muujin karta sir military waa la tifaftirayaa, haddii kalena waa la joojinayaaba. Warbaahinta gudaha Israa'iil badanaa waxay raacaan shuruudahaasi. Haddii kale waxaa laga yaabaa in laga joojiyo helitaanka xogta rasmiga ah, ama sidoo kale, saaxiibayaal, in laga mamnuuco inay warbixin ka sameeyaan howlgallada militariga Israa'iil. Dunida maanta halkaas ayay maraysaa. Sababta rasmiga ah ee marka sidaasi loo sameynayo mas'uuliyiinta Israa'iil ay u sameynayaan, waxa ay sheegaan in nidaamka hadda jira ee ujeedadiisu tahay ilaalinta amniga qaranka si looga hortago xog muhiim ah oo gaarta cadowga. Cidda markaasi ay la dagaalamayaan, ha noqoto Iiraan ama cadow kaleba. Dhaliisha marka nidaamkan hadda ka jira Israa'iil, dadka naqdiya nidaamkan waxa ay qabaan aragti kale. Waxay sheegaan faafreebka militariga mararka qaar inuu xadido fahamka dadweynaha, inuu qariyo khasaaraha militariga ama uu yareeyo wararka fashilaadda dhanka amniga ee Israa'iil ku saabsan. Tusaale ahaan, haddii marka gantaal uu ka yimaado dhanka Iiraan uu waxyeello gaarsiiyo meelo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil, macluumaadkaasi mararka qaar si buuxda looma soo bandhigo ama looma shaaciyo. Maamulidda xogta marka dhanka Iiraan markaan fiirino, waan soo aragnay Israa'iil iyo sida ay samayso. Markanna Iiraan ayaan eegaynaa. Iiraan iyadu waxa ay leedahay nidaam adag oo lagu xakameeyo wararka. Dowladda Iiraan waxa ay si toos ama si dadbanba u maamushaa warbaahinta waaweyn. Waxa ay xanibtaa mareegaha iyo baraha bulshada qaarkood. Sidoo kale waxa ay awood u leedahay inay damiso ama ay gaabiso internetka dalka oo dhan. Tallaabooyinkaasi waxaa badanaa la qaadaa xilliyada kacdoonka gudaha, xiisadaha siyaasadeed ama dagaal markaasi ay waddan kale kula jirto ama dagaal uu ka dhex jiro gudaha Iiraan. Marka internetka laga xadido, dadku ma wadaagi karaan muuqaalada dhacdooyinkaasi. Wararka gudaha si fudud ugama bixi karaan marka dibadda. Tusaale, haddii marka internetka waddanka laga xiraba, dunida maxaa gaari kara oo information la gaarsiin karaa? Waa maya jawaabta. Dowladda ayaa si weyn u maamuli karta marka sheekada, ayadaa waxay u dhigaysaa marka sida ay doonto. Taasi marka waxa ay Iiraan uga gol leedahay inay si buuxda u maamusho sawirka dagaalka gudaha dalka Iiraan. Wariyeyaasha iyo goobaha dagaalka. Arrin kale oo muhiim ah waa helitaanka goobaha dagaalka.
Xaalado badan oo waxaad arkaysaa in wariyayaasha aysan si xur ah u geli karin aagga dagaalka. Milatariga ayaa si buuxda u maamula goobaha qaar. Sawirada iyo muuqaalada waa la shaandheeyaa ama waa lasoo tifaftiraa ama waa la faafreebaa ka hor inta aysan soo gaarin dadweynaha. Natiijadu markaasi waxa ay noqonaysaa in dadku ay arkaan sawir aan dhammaystirnayn oo dagaalka la xiriira. Wararka badanaa waxaa lagu soo gudbiyaa xog rasmi ah ama warbixin dadban. Goobta dagaalka ee qarsoon, barnaamijka la yidhaahdo The Take oo ay soo saarto Aljazeera Media Network ayaa arrintan ugu yeeray The Hidden Battlefield, goobta dagaalka ee qarsoon. Sababaha dowladuhu marka ay isugu dayaan waa inay qaabeeyaan sheekada guusha ama guuldarrada oo sida ay doonaan ayaga ay u dhigaan, isticmaalaan barobagandooyin ama kabadbadin. Sidoo kalena inay doortaan muuqaalada la faafinayo, inay ayaga go'aan ka gaaraan, kuwaana la dooranayaa oo la baahinayaa, kuwaana waa laga tegayaa, ayagaa dhahaya oo sida doonaan marka xogta dadka usoo gaarsiinaya. Wararka qaarkood waa la buunbuuniyaa, qaar kalena waa la qariyaa. Kuwa waxaa arkaysaa iyagoo uusan wax weynba ahayn in miidiyaha ama warbaahinta dowladda markaasi gacanta ku hayso in lagu buunbuuninayo oo dowladdu siday doonto ay u dhigayso, ama ha noqoto Israel ama ha noqoto Iiraan ama ha noqoto Maraykan ama ha noqoto waddan kaleba. Mararka qaar dagaaladu keliya ma ahan midka aan naqaano oo tooska ah oo hubka laysaga hortegayo ama gantaalada hadda laisku adeegsanayo, ee midka warbaahinta ama xogaha ayaa ka muhiimsan. Mararka qaar xogta ayaa lagu dagaalamaa. Waxaan eegaynaa dagaalka internetka ee cyber war. Dagaalka xogta kuma koobna oo keliya warbaahinta caadiga aan naqaano sida raadayaasha iyo telefishinada. Waxaa sidoo kale jira dagaal la yidhaahdo cyber. Dagaalka noocaana waxaa ka mid ah in la jabsado bogagga warbaahinta, faafinta xogo qaldan iyo burburinta nidaamyada internetka. Kooxaha taageersan labada dhinac waxa ay mararka qaar isku dayaan inay hagareeyaan ama ay weeraraan warbaahinta ama inay faafiyaan war marin habaabin ah oo ay ku jahwareerinayaan dadweynaha. Hadalla muhiim ah oo ay dadku ka dhaheen marka dagaalka xogta marka la joogo, waxaa jira nin lagu magacaabo Joseph Nye. Waxa uu leeyahay dagaalka ugu muhiimsan mararka qaar kama dhaco goobta dagaalka ama gantaalada oo keliya maaha, ee waxa uu ka dhacaa maskaxda dadka dhexdeeda. Sidoo kale macluumaadku maanta waa hub la mid ah gantaalada iyo diyaaradaha ama mararka qaarba kasii daran. Sidaas waxaa yidhi James Mattis nin la yidhaahdo. Haddii aad maamusho sheekada dagaalka, waxaad maamushaa sida dadku u fahmaan guusha iyo guuldarrada. Sidaasna waxaa yidhi Noam Chomsky nin la yidhaahdo. Aan soo koobna marka, saaxiibayaal. Marka lasoo koobo, loolanka u dhexeeya Israel iyo Iiraan ma ahan oo keliya mid military, waa dagaal xogeed oo la go'aaminayo cidda sheekada maamusha, cidda dadweynaha ka dhaadhicin karta runta ay rabto, iyo cidda saamayn karta fikirka dunida. Mararka qaar dagaaladu ma go'aamiyaan guusha, ee waxaa go'aamiya sheekada ay dunidu aaminsan tahay.